Kuwani waa askar ka tirsan ciidanka xasilinta SSC Khaatumo oo la dhisaya aqal Soomaali mid ka mid ah qoysaska kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo. Taliyaha ciidanka xasilinta, Gaashaanle Sare Siciid Xasan Faarax, oo muddooyinkii u dambeeyey howlo xasilinta ammaanka u joogay deegaano hoostaga Saxmigaag oo beelo ood wadaagihii ay diriiri ku dhex martay, waxa uu halkaasi ka wadaa kulamo wacyigelina, islamar ahaantaasna dadka xoolodhaqatada iyo sidoo kale reer guuraaga lagu fahansiinayo faa'iidooyinka ay leedahay nabadgelyada iyo wada noolaashaha dadka walaalaha ahi. Taliyaha oo muddooyinkii u dambeysay ku sugnaa Saxmigaag waxa uu kulamo kala gedisan la qaatay geeljirayaasha qaybahooda kala gedisan. Waxa uu maray deegaano hoostaga gobolada Sool iyo Nugaal oo halkaasi uu ka waday wacyigelin ammaanka iyo nabadgelyada la xidhiidha. Taliyaha ciidanka xasilintu waxa uu bil ka hor ka soo laabtay deegaano ka tirsan gobolka Xaysimo, halkaas oo ay fara ba'an ku hayeen koox qowlaysato dhuxulaysata. Ha yeeshee, markii ciidanku ay ku guulaysteen in kooxahaasi laga nadiifiyo deegaano ka tirsan gobolka Xaysimo, waxay haatan ku sugan yihiin deegaano hoostaga gobolada Sool iyo Nugaal oo beelo oodwadaagii ay ku dagaalantay.